Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wanigu Dirisa YouTube-ka daawanisnoo Dirisa Shaalcadda. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ha ilaawin mar koobaad iyo mar labaad mar saddexaad in aad subscribe saartid YouTube channelkan imkaa daawanaysa aad ku cusub tahay, sababtaa waxaan rabnaa inaan 100K gaano. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Subscribe saar intaana ka raali ahow, adiguna raali ahow, idinkuna raali ahaada. Okay, maanta waxaa inoo hayaa video iga qosli. Macnaha video maaha, waa sawiraan, laakiinse waxyaabaha oo kale marka arkaan waa yaaba. Waxaa is idhahdaa nimankii maa dhamaada horta, manaad ila hadlaysaa mi? Macnaha videogu maan waday, nimankii may dhamaadeen maska dhahay. Ha, laakiinse waa u egtahay bay nimanku dhamaadeen. Hay, videogu baa marayay ee adi kulama hadlin. Hay, ani ha ila hadlin babe, laakiinse waan kuu sheegayaa udaanuu nimankan imika jira gabdhuhu ma rabaan. Bro, waxaaba yaa ka sheekeynaya? Bro, waxaaba yaa ka sheekeynaya? Gabdhuhu ma rabaan nimanka imika jira dee. Ha, laakiin anigu waxaa kama hadlayo ee wax kalaan ka sheekeynayaa. Okay, waxaa jirta gabadh Ingiriiska ku nool oo guursatay roog. Ha, roog bay guursatay. Dadka qaarkood baa imika yaabaro isle, laakiin maxay roogala guursatay? Waxaa la yidhi gabadhani in badan bay relationship lahayd nin caadiya, macnaha ninkii caadiga ahaa uu qancin waayey, macnaha way ka heli weyday malaha. Kadibna waxay guursatay roog. Ha, roog bay guursatay oo laakiinse aan kusoo dhex galay, roogga maxay ku falaysaa? Macnaha muxuu faa'iido u yahay? Anu ma garanayo wuxuu faa'iido u yahay, laakiinse nimanka waxay ka doorbidaysaa roogga, roogga ka fiican bay leedahay. Okay, markaa iminka gabdhihii waxay taagan yihiin in ay yidhaahdaan wiilasha roogga dhaama iyo mulqaacadaha iyo waxaas. Anu ma garanayo, laakiinse gabadhan roog bay ka dooratay raggii. Markaas sawiradan saad u aragtiinba gabadhani roog ayay jeclaatay. Maca dadka qaar iminka inay jiraan laga yaabaa gabadhani say rooga u jeclaanaysaa. Anu weli ma garanayo, laakiinse way jeclaatay. Macnaha iyadaa rabtaba in ay guursato, macnaha maba rabta inay guursatay, wayba guursatayba. Macnaha iminka way isqabaanba iyadii roogu. Marka anu laakiin waxaan garanayaa roogaas ma dhulkay dhigaysaa mise sariirtay saaraysaa? Ilaa rooga wayba guursatay, aroos caadiya u dhigtay, lacag baa kaga baxday mooyaan, ma garanay intay tahay lacagtu, laakiin kolley aduu 50,000 meelaha, 20,000, 30,000 way gaadhaa, ma garanaysaa. Aroos caadiyay dhigtay, dad bay iskugu yeedhay, rooggii baa loo keenay, rooggii bay dhunkanaysaa, roog ayay guursatay. Ha, marka sababtu waxay siri waxay tahay uun maadaamay gabadhu in badan nin saaxiib la ahayd, kamina helinba macnaha dadka iyo waxaas, waxay doonaysaa waxaan jirnoo joogin, tusaale ahaan roogga, mulqaacadda, dharka, laydhka, kameeradaha, moobeelada, sariiraha, macnaha waxaas jecesha iyadu iyo waxaan oo kale aan ku fadhiyo oo kale kursiga iyo waxa ma rabto iyagu, ma rabto iyadu qof caadiya. Ma garatay? Mala socota arrintan? Haa, hore baa loo yidhi nolow maxaa aragti kuu laaban qof roog guursanayna waan maranaa iminka video ka loolayaa.
Qisadani waxay ku saabsan tahay hooyo Soomaaliyeed oo wiilay dhashay uu ka raacay gabar uu jeclaaday. Hooyadiina markii dambe ay ku sababtay xanuunkii iyo caloolxumadii inay caafimaadkeeda qayb ka mida ku weydo oo ay maskax ahaan u xanuunsato. Qisadaasoo aan goobjoog u ahaa, welina sii socota oo xaaladdu ay sidii tahay, wiilkiina uu la nool yahay, uu la jiifto, uu la joogo gabadhii uu jeclaa, hooyadiina ay sidii u xanuunsan tahay, ayaan ka sameeyey maasada soo socota. Maasada waa hiila saaka balaan culahaamaheeda. Hooyaa tidhi waan dhawaaqi si uu hanadkaygii baaqday ayayda kusoo rujuuco. Waxay tidhi: hooyo, hooyo, markaad kican haadiskaaga hablaha u lulaysi dooqa, markaad hayin raac sidiisa gashaantiyaroo habsaana halkeeda la seexanaysid, halkeed ku ilowday maandhe, hooyada ku dhashay ku kaabtay, hooyada foolkuu dhibtootay, daraaddaa waan habaasay, hurdiya raaxaan ka soomay, hankaa i canaantay hooyo, naftayda i haybinaysa, halkaad jirto eed ku raagtay jawaab uma haayo hooyo halaan.
Okay, inaan sii wado maa muhiimaddu waxa weeyaan keliyaata in aadan hooyada ka jeclaan gabadh. Macnaha muhiimaddu maaha inaad gabadh jeclaatid, muhiimaddu waxa weeye inaad dadkaaga jeclaatid. Muhiimadduna maaha markaan ku leeyahay dadkaaga inaad jeclaatid inaad qabiilkaaga jeclaatid, ee waxaan ka wadaa hooyada iyo aabbaha iyo dadkiina jeclow, sababtoo ah waa halkii aad ka dhalatay. Ta kalena ah ilaawin gabadh waad jeclaan kartaa, laakiinse isku day mar walba inaad hooyadaad jeceshahay in ka badan intaad gabadha jeceshahay. Aad baa ugu mahadsan daawashay video daawatay. Hana ilaawin wadaad YouTube channel ku cusub tahay inaad subscribe saartid, videogana like saar. Waa inoo video baad ilaahay yidhaahdo. Maxay kala tahay? Darkayga iibso, description hoosta yaalaan. Ciao.